Gabadhii maxay Habboon, inantaada inaan meherino oo nikaaxeega ridno, wakaaladeeda nagu wareejisa.
Waan kuu wareejiyay, waan ku wakiishay.
Waadii wakiilatooda nagu wareejisa. Meherkeyga sheeg qadarka iyo nooca.
Meherkeyga.
Qadarkiisa iyo nooca.
Meherkeyga oo ah.
Waa idin salaamay. Videoga like saar, follow na soo dheh, subscribe na saar, meel walba nagala socota, like wax walba la dhac. Waxaan rabaa muuqaalkan waa idiin sii dayn doonaa, wax yar ila daawada. Shalay ayaa Somaliland, Hargeysa, Boorama ma waxaa ka dhacay meherkii qaranka, meher aad iyo aad loo soo abaabulay, meherkaas oo ah alfanaan Marwaan Yare iyo fanaanada caanka ah ee Habboon. Meherkii si qurux badan u dhacay. Meherkiio yani wuxuu ka mid ahaa meherada Soomaaliyeed aan arkay aniga kii ugu qiimaha badnaa, kii ugu wanaagsanaa, kii si qurux loo soo abaabulay. Okay, gabadha waxaa aad iyo aad ii cajabiyey waxay tahay meherkeeda waxay ka dhigatay ceel in loo qodo dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah in ceel loo qodo oo $15,000 ku kacay ayay meherkeeda ka dhigatay oo loo sadaqeeyo, sadaqa jaariya. Sadaqa jaariyada ceelkaa ka mid ah waa muhiim, hadduu qofka dhinta xataa u soconaa, ma fahanti? Haddaba shalay markii la meheriyey Marwaan, Muxidiina lagu meheriyey, waaba qaldamaa la yiri meherkii.
Waxaan meherkii baa ridaynaa Mr. Maxamed Muxyidiin.
Master Muxyidiin.
Meherinayaa Habboon Abi Cabdi.
Mujadiin.
Lagu celi Marwaan magaciisu saddexan hadeertaa maanta lagu celi meherkii. Waa dad shalay la meheriyey oo xaflad dhacday, maasha Allah. Horta wixii qaldama qaldan waa Ilaahay. Shiiqiya wuxuu qaldaa la yiri magacii Marwaana la qalday oo lagu meherin lahay. Ha shalay dhan dadku waa yaabanay, Muxudiinkan muxuu ahaa le, Muxudiinkan muxuu yahay? Hal magac lee lagu meheriyey, Muxudiin basaa la yiri, magacii saddexna ma sheegin. Marka qofka laba magac u yeelan karaa, magac oo qurba haddii uu yimaado oo sharci uu qoran ku joogo iyo magaciisa kale caadiga. Marka masaasay u qaladku u dhacay ma ogi, ma wax kalaa jiro ma aqaana. Meherka waa qaldan, maanta lagu celiyey. Intaa idiin sii dayn, laakiin ani waxaan la yaabanaya meherkaa qaldamee ya xalay shalay dadkan waa laisku meheriyey, xal waa kala dhanaansadeene ya dhanaansigaasna ilaan haddii naag lagu meheriyey isla galabtiiba guri hotel ay guri ay joogeen oo si fiican u goglan hotel inuu yahay umalaynaya, sariir laba nafar oo kaala arag aroose nin naagtiis waa ilaan dee adiga meeshaan haddii qolkaan laisugu imaado dee qur-aan lama akrinayo mugta ya waa la isgacmo gacmeeha. Marka maxalay Muxidiin hadduu gacmo gacmay u ka dhaansaday ya sheekho, taasna maxaa la sameynaa marka? Iyadana ku celis miya? Ilan lisdayn maayo. Anyway, ma qaldan waa Ilaahay, wax walbaa qaldami kartaa, waxaana wanaagsan in lagu celiyo. Xalaal iftiina la quutaa la yiri, waa lagu celiyey, si qurux badan uu u dhacay. Meherkiina sidii unbuu ahaa. Magacii weligey meherka shalay igu yaabka badnaa yahay nolosheeda ma arag gabadha magaceeda saddexna la sheegay, ninka hal magac le laga sheegay. Meherka labada qofba magacooda saddexna la sheegaa mugta, adoo ah hebel hebel, anoo shiiqa sheegay, anoo hebel hebel ah, waxaan rabaa adoo hebel hebel ah, heblaayo hebel oo hebel hebel walaayadii saartay inaa oo meherkeeda intaas yahay waan kugu meherinaya, ma aqbash. Magac saddex lama sheegin shalay, Muxidiin leel yiri, hadeertaana la saxay. Marka insha Allahu qaybta dambe oo ku daawan doontiin. Waxaan leenahay hambali de wax kaloo la dhihi maka ma lahan, laakiin su-aasheed waxay tahay dhanaansiga xalay.
Gabadhii maxay Habboon.
Marwaan meherkiisa dhacay mar kale, waa meherka saxda hadda waa. Dhegeysta marka, Shariif weynaan ka shakinina inta iisoo qortay, inta hadda i fiirsan doonto muuqaalkaas waxaa ii mahad celin doonto, waa mahadsantihiin. Videogaas waxaa lahay Shariif korkiisa run noqday, shalna waa ka soo hadlay. Dhegeysta marka.
Qadarkiisa iyo nooca.
Meherkeyga oo ah ceel.
Hotelkiisu hadda waay, saacado ka hor waay.
Yahay 15.
15.
Meherka waa lagu celin lahaa sida anaa aan sheegay shalay waa. Dhegeysta marka.
15 kuna.
Maasha Allah.
Oo meeshii u baahan
Hadda waan baleynaynaa marka.
Masaakiin iyo U baahan yihiin laga qodo.
Meherka hadda u dhacaa marka.
Laga qodayo.
Shalay magacaan sheegaya, dhegeysta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مروان يحيى محمد حدو مروان يحيى.
محمد. Hadow.
Hadda marka Samarono gabar waxaa siisateen wiil Abgaalo Warsangeni ah, confirm 100%.
Habboon gabadhii maxay Habboon inantaada inaan meherino.
Waa yaabantii meherka sida loo maxaa loogu celiyay dhehaysa, laakiin anaa inii sheegaa qaladka. Video xaqiisiiya, dhegeysta.
Sheeg qadarka iyo nooca.
Meherkeyga.
Qadarkiisa iyo nooca.
Meherkeega oo ah ceel biyood qiimihiisu yahay 15.
15,000.
Oo dollar.
Oo dollar. Ceel biyood 15,000.
Maasha Allah.
Oo meeshii u baahan laga qodayo.
Meeshii U baahan masaakiin iyo biyo u baahan yihiin laga qodo.
Laga qodayo. Way. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مروان
Yaxye.
يحيى.
Maxamed.
محمد.
Cadow.
عدو. مروان يحيى محمد عدو.
Cadow.
عدو. Waxaan kuu meherinayaa Habboon.
Qaladka marka ma yaqaanaan magacyadeena ku culasa u maleynaa reer Somaliland, ma fahanteen? Marwaa meeshuu ahaa ninka Bixiyudiin oo iska soo jara, dhegeysta.
لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan meherkii baa ridaynaa Mr. Maxamed Muxyidiin.
Master Muxyidiin.
Waxaan kuu meherinayaa Habboon Abi Cabdi.
Mujadiin Master Muxyidiin, Marwaankii uu Muxyidiin ka dhigtay. Ninkan hadda magaca loo sheegayno maba karaanbo. Yaxye Cadow saan cadow cadowgaas iyo qawdhan waa ma yaqaan, wuu ku adeegyaa u maleynaa. Sababtaasaa loogu celiyay marka Master Muxyidiin, maadaama uu ninka horiiray. Nin waxaa arkaya Marwaan dhahaayo aabba kaloo sheegtay Muxyidiin, yaa waa Maryaan Muxyidiin in la dhaho umaleeyaa, ma fahanteen? Marka si fashion oo ugu mariibo Master Muxyidiin, hambalyo Master Muxyidiin. Maa isdhaha ebelka hore hebel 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 hebelaa la isku meeriyaa, mogta. Marka dambe waxaa la ogaaday inuu nikaaxa wax ka qaldan yahay, kadib sidaasaa loogu sameeyey mar labaad nikaax labaad. Fahmo waxa aabbo qaldan muuse sheeganin, magac kalena ma sheeganin, ee ninkii qaladka lahaa uu wax meherina Master Muxyidiin kulaa.
Anaa dhalay, Ilaahay baana isiiyey, asaan u dhalay. Ninkaa ilmahayga hana igu biilo ama meeshuu iga keen ha ii celiyo. Anuga Xamar baan ka imi, ama Kaalkacyo ha igeeyo ama Xamar ha igeeyo, ilmahaasna ha igu biisho. Dembi kale aan ninkaa ka galay ma laha. Waraaqadeyduna wuu isiiyey. Intaasoo biloodna wuu dhibaateynayay, naagtiisa uu iga qarayay buu igu dhibaateynayay. Ninnimana kama hel, naagnimana kama hel, waana ugu simriyey. Ninkaas ilmahayga la iiga xoogo, wuu iga xoogay, ha la iiga soo xoogo, suu iiga xooga ha la iiga xoogaa eri. Ilaahay baa ii hiiliyay, ilmahayga baa la iiga soo qaaday. Cuniga marka la ii keenana sakaraad buuba ahaabo, xaggoo ereygii baa midhaatafay baa maleynaya, wiil buu ahay. Cunugii waa igu dul sakaraaday, 2 bilood bay igu martay, waa iga saqiira, alxamdulilah. Ilmihii yaraa markuu saqiiray baa anigu haf soo iro, Xamar ka soo degay. Waa meesha gabadhaan yar aabaheed sida la iiga gadan doono hadday bilaabanaya. Marka Xamar markaan haf ka soo iri, anu Xamar dee awalba dad kale kuma leheno, reer abtiyaashay baan ku lahaaye. Abti hooyaday ku aabba'a baan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, "Abtiyow, Xamar baa imi, caru iidkaan taaganaha, ii imow." Waa ii yimi guriga hooyadiis oo awoogay aniga hooyaday dhalay, waa bahda ku aabaha ahayd, waa hooyaday. Islaanta marka waa noosha ayaga hooyadood, ani ayeeday waa dhimate. Guriga awoowo igeeyey, hooyadiisaa joogta. Hooyadiis marka islaan iska waayeelana way taa, wayna xanuunsanta. Waxay ku leeyihiin haddaa la hayso islaanta maray waalatay, haddaa hadal ku badisidna waalidii kusoo noqonaysaa, la hadlin. Ayadana halkaas sankay kaa gelaysaa. Cunugteeda marka waa cunug markaa 3da sano ilmaha jiro, ooyinta badan, waa ilmo iska ooyo soo ma jiro, jirooreyna waa eed. Cunugtii afkaba isku qaban maysa, waabi la istaag la fadhiisa, waabi cunugtaa maba arki kariya tiri islaantan. Gabadhan qayladeed madaxa igu dhufatay, sokori dhiikar baa leeyahay, layga bixiyo. Abtigay wuxuu yidhi, "Abaayo, guriga aniga malihi, hooyaday baa iskale, anigana hooyaday baa adeecayaa. Gabadhaan nin baa kaa dhalay, ama ha kugu biilo ama ha iska daayo, gurigan eridiisa yaan caawa kuugu soo noqon. Gogol ma haysto, joorari aan cunugtii ani ku seexna ma haysto, lacagan guri ku kiraysta ma haysto. Abtigay ima uusa siin, hooyaday baan adeecayaa," buu yidhi, "caawan ayaan kuugu imaan." Anaa dee ayeeyo korisna waana walaal agoon cagool calool weynna waa silacan waan soo arkay, silac iima bilaabanaya. Markaase daf baa intaa iri aan islaan iga soo horjeeda inta u tagay baan iri, "Soo Abgaal ma tigta?" "Haa." "Habaryartay baa taa." Abtigay waa isoo ceeriyey, habrar habraloowa ama abti abtiloowa waa habaara, meelaan seexday si intaan wax ka helayo, Ilaahay wax iskugu kayto toosinayo. Islaantii baa jiinkad yar isiisay oo tiri, "Halkaa deg." Jirin dirin yar iyo joorar yar oo ayada gurigeeda yaalana waa isiistay. Cunadan halkaa kasoo doonay tiri. Markaan 2 bilood gurigii deganahay baa abtigay wuxuu igu yiri, "Waxaa kusoo doonay nin Caabudwaaq joogo oo Mataan Cabdilaah oo lacagtii adduunka haysto oo hantiilo ah oo kaale iska araga. Ninkaas guurso, meelaha is istaagaysid iyo seegseegan waxuu faa'iido kuu leeyahay walaala ma leh. Ninkaa guurso oo Caabudwaaq deg. Macadawaaq baan weligay arka, dhegaha anbaa ka maqlay. Soo ayre ninka muxuu yahay? Waagaasna hadda ma jirin Facebookani, waxaa ma jirine. 2000 iyo waxaa umaleynayaa labadii inay ahayd iyo ha labadii inay ahayd aan jeclaa, 2002dii inay ahayd aan jeclahay, waayo 13kii aan gabadha dhalay, waa sax, waa 2002dii. Marka wuxuu igu yidhi, ninkaas lambarkiisaan ku siinayaa, lambarku waagaa watuuna ilaa hadda aan ka hayaayo uu haystaa. Lambar kaloo sideedu markii dambe intuu kaa iska dambeeyey iga soo wacay, waa markuu weydiin doono wax qaldan. Waxaan ku yidhi, abti, haddii uu ninka nin wanaagsan yahay waan guursanayaa, waana i dhaqanayo, ilmahayga ay anigana nooleynayo, Ilaahay baa wax nooleeye. Waayahay.
Hal gabadh baad markaa haysataa?
Gabadhaydaa weyn oo raxaweynta keliyaan haystaa.
Sax, ku soco.
Markaas waxaa dhacday, wuxuuna igu soo maray kiiska, waxaa la igu soo geliyaaba gabadha ahba, gabadhaan caano uma haysid, naaskaaga ma nuugto, maanta waalidkii dhalo waa kugu dayacay, adi hooyada aabaha ma noolo, gabadhaan buu caanaha iyo cunada kuu siinayaa, sidaa u guurso baana la igu soo galo. Ninka laigu geliyay anigu anna aan raalli oga noqday, waayo ani hooyaan ahay, ilmahayga geed Allah ka dhigay bir waa u dhex maraya. Ninkii baa la iila soo hadalsiiyey, waan wada hadalnay 2 isbuuc miyaa ma aqaani, isbuucii bar baan sheekaysanay. Meherkii baa dhacay, yarad iyo lacag iyo adduun buu abtigay saa u muruqsaday oo uga laabtay. Ninkii baa 3 habeen iyo 3 maalin la karkarinayo oo la yiri, "Waryaa, reer mataanka kuwa jareeraa jire, inaad tihiin kuwa jareerta, inaad kuwa jilaaca tihiin, isa soo caddeeya." Uu ninka isa soo caddeeyo, awoowo iyo abuulan iyo ad hooyaday adeeradeed iyo hooyaday iyo qaraabadeed iyo abuulayaasheeda laiskugu keen, alaabtayaasha ilaah khayrsi. Saasaa gurigii laga soo noqday. Ninkiina lugtaa lugta loo saaray, nin taleefon ku jiro. Anuu abtigay waaba rabay taleefonka in layga dhex siiye. Hooyaday adeerkeed, ilaahow nin aqli badan baa u naxariis, hadduu nool yahay hadduu dhinto anoo kama warqabee, waagii baa iigu dambeysay. Baa wuxuu yidhi, nin taleefon halow kale miyaan gabadhayda siiyaa? Oo beri kamaan wuxuu Ilaahay kala kulansiina miyaa ogahay? Hadduu dilo ka waran, hadduu cuno ka waran, hadduu ilmo intuu ka dhalo ku inkira ka waran? Ninka dadkiisa hala keeno. Markaasaa lix ninoo asaga la dhalatay iyo laba ninoo adeeradiisa la keenay. Sidiibaa adiga xoogaa meeshii lagu murmurmay, lagu murmurmay, waa la isfahmay. Sooryadoodii bay duubteen. Nus doolar aniga laygama siin, neef baa la qashay, meeshii baa lagu faataxa maray, dhabna waa laygu siiyey. Waa abtiyaashay waxay meheriyayaan.
Laguma Siinin dahab, laguma siinin wax, laguma siinin, iyagun baa cunay wixii. Bal haddaba fiirso.
Waa nool yihiin.
Bismillaahi.
Haddaan nabayo waa nool yihiin. Anu hadda lambaro maba ka hayo, waagaas ay igu dambaysa.
Ku soco.
Haddaan aan noolahay codkayga waa la duubaya, waa dhegeystaa, reer TikTok waa yihiin kolay ama Facebook baa la geyn doonaa. Waxaa dhacday nus doolar
Shaashada gare haddaad rabtaan commentiga ladiin furo, waxba laha soo qorin 300
Shaashada iga kuleeya. Kun la ima siin lacagta la yiri gabar baa caana lagugu gadayaa iyo adduunya lagugu siinayaa iyo xaalad baa halkaa kasoo rogan, midna ma jirto. Indhihii baa iga soo haray. Nin baa marka wadaadaa nala deganaa. Waxaan ku yidhi, adeerow, abtigay miima herin karaa baa iri. Aniga abtigay miima herin karaa? Suu yidhi, hadduu adeerkaa joogin oo dhintay, hadduu aabahaa dhintay, hadduu walaalkaa dhintay, oo markaa walaayadaada qofkaaga soo soko marta, asaga uga soo soko marta la waayo, buu ku meherin karaa. Laakiin haddii uu la heli karo qof walaayadaada qaadi karo, kuma meherin karo. Saa meherkii baa waxaaba iga galaba shaki. Abtigii baan u laabtay. Abtigii markaan u laabtay wuxuu igu yidhiba, walaalka adiga kula dhashay baama la hadlayba, waxaa ka sheekeynaysa muxuu yahay? Walaayadda walaalkaa baan kasoo qaada aniga. Anu ma qof islaan ahay? Ma qof baa xaaraan qof kale ugu geynaya? Oo walaalkay xagee uga soo qaadan? Walaalkay ma arag 20 sane, walaalka xagee ii jooga? Ma walaalan leeyahay horta ani? Ma ilmaha ila dhashay? Markaasaanba ogoonayaaba inay wiilal ila dhasheenba. Ani saddex wiil waayo, labana naag Mareexaana dhashay, Sweden ay joogaan, midna hadda adsa uu joogaayo, naagay kala tageen baa ilmuhu uu dhalay ee iska dhaleen miyaa la dhahaa, bay Sweden rabtaa inuu u qaato, u dacwoonaya. Markaasuu yidhi, haa, walaalka adi kaa weyna, walaayadaada iskale, aabaha ka sokay oo aabaha waa dhintay, isagaana ka qaatay. Waayahay, 8 bilood baa nolosha waxay igu noqotay sibir. Ninkiina laygu daray, kushina cidi siinaysa lahayn. Abtigay maalinkuu ii iibsaday baa iigu dambeysay aragtidiisii. Gurigii abtigay kasoo horjeedo haddaan xitaa aan xaaladii aan u sheegi lahaa, aan ugu soo laaban lahaa, waa la iga raray. Anigu markaa laftirkayga ma kala aqaan magaalada meeshii laiga raray. Ilaa haddeer aanadaa xitaa Xamar ma kala aqaan, aan 22da sana aan ku noolahay oo dadka wareega ma yihiin. Abtigay meeshii aan ku garanay waa layga guuriyo, meel kale la dejiyey. Ninkii haddaan la soo hadlo wuxuu leeyahay, dahabkii iyo gurigii iyo jiifkii iyo fadhigii iyo adduunyadii baan diyaarinaya, isu gacaliso. Haa, maxaa kugu dhacay adiga? Caadi iska dhig. $20 ba iisoo tuurayaa, bil iyo 2 bilood kadib arki maya haddana wax kale.
Kiraa la ii dejiyey. Kiradii naagti waxay leedahay lacagta isii, lacagta see kuu siiya? Macnaha guriga kaa kiraystay, dad baa isoo dejiyey, dadkii weydiisay, eed maxaa kaa qaldan? Ani guriga waa lay keenay, anaaba la isoo shirqoolo, la isoo iibsaday, dhegeyso, anaa ya Allah meeshaan ku fadhiya habrere adnaha igu daran buuq kale. Ninkii guriga ay keensaday oo isoo dejiyey, eeda la hadal. Dirintii iyo joorargii islaantii Abgaale ay siisay baana wataayo, wax kale oo laygu soo kordhiyey oo 20-ka doolar markay 2 bilood waqt tiraahda la isiinay aan ka ahayn ma jirto. $7,000 miyaa mise $6,000na ninkii islaameed waa laga qaatay, $100na layma siin. Waayahay, waxaa dhacday 8 bilood kadib ninka inuu uu dhaho diyaarad baa ku qaadanayaa. Markii hore ballanta ee diyaaradii waa waayey, tigidhkii meesha ma lahan, balaa balaa balaa. Gabadha gaariha lasoo saaray, aniga gabadhaydii iyo wiil asaga la dhashay oo la yiri marxum usoo noqo gabadha soo kaxee dumaashigeeyo yaraankooda ah baa halkaan daf inta ka neeraacaado. Waxaan sii soconay baabuur weyn aan fuulnay, roobna waa da'ayay. 11 beri baan sii soconay, lugihiyo intay barareen, keliyahana waagaas keli baan ka jiranaa, lugii baa intay i barareen, cunugtii aniga waxna kala qabanayo male, gaari cariiri iyo kursi xun oo yariisana waa lay saaray. Baa meeshii tagnay. Meesha markaan tagnay, ninkii yiri Finland kuu kireeyay, ilaa haddaan been sheega waa nool yahay cadaa xitaa reer Caabudwaaq naagtaas magaceeda haddaan soo xasuusiso waxaan malayn doonaa in la heli doono. Ninkii yiri dahab baan kuu gaday, kabti aa kashan laheyd baan kuu gaday, cunadii baan kuu gaday, wax walbaan kuu diyaariyey. Ninkii i yiri muxuu 11 beri jidka safar iigu soo waday? Ma taqaaniin guryahan?
Sii saarneed 11-ka beri.
11-ka beri gaari baan si saarna, haa, waayo roob baa da'ay, roobka markuu da'o wadada
Dhimatay labaaye, haye.
Haa, gurigii maalintii 12aad baa magaaladii Caabudwaaq ka tegey. Markaan ka tegey Meeshii laga rabay waxa weeyaan 12-kii waaye, dabayaaqadeedii waaye, waa bishii
Sanadku waa sanadkee? Video call ma jirin, video call ma jirin, iga hoy, ma jirin.
War video call sheekan maxay tahay? WhatsApp iyo nuhnuh maba jirine. Waxaa maleynaa member ma wixii kombiyuutaradii waagii laga hadli jiro Facebook soo bilaabanaya inuu ahaa baan jeclahay. Waxaa dhacday, alla ilaahayow adaa addoonkaaga aan ahay. Horta waxaas ma sheegaya, iga daayaa qee, gabar baan u hayaa, ceeb bay igu noqonaysaa, gabadhaydaa laga yaaba beri inay fiirsatay, iga daa, taa waa ka gudbayahay. Waxaan u tegey gurigii uu ninka i yiri waan kuu hagaajiyey. Weeraa u malaynaya inay taqaaneen weeroy fuustooyinkii intii laamiga la mariyo guryaha laga dhisi jiray, ma taqaanaa? Ku weydii su-aashaas muudka walaa laiga soo baxal mar haddaa maqan tahayna waa kasii soconaya. Guri wuxuu igeeyay hal qol.
Foostooyin baa laga dhisay mise jingad? Xaggeeda.
Ayaa hal qoloo laga sameeyey.
Foostooyin oo laami la waa says u mirirno.
Haa.
Miyarga waa miriraa.
Haa.
Marka sidii baraka camalaa loo dhisaa.
Waa run, beriga fiber baa jiray, fiber baa jiray.
Haa, ilaahay afka kaama qabto. Iyo qol cariisha mudul, alaabtii mudulka, cariishka mudulka ahaa oo kasoo horjeedo fuustada, ilaa waa kulushahay, ilaa meesha waa Mudug, waa kulushahay. Markii fuustada ay gubato looga soo baxo oo cariishkaa loo galo loogu harsado. Saan waxaas yiri midhaa an alla ilaa jaahilnimada xumaa alla ilaa jaahil.
Oo hal qol ah. Oo hal qol ah.
Waa hal qol ah, waxaa yaala laba joorari oo haddaan habeenka ugu horreeya aan ku seexdo uu dhulka galay.
Oo ma sidaas ba heavyweight u ahayd adigu?
Waligay waan weynaaday.
Baramakisaa marka ahayd miya?
Bareemakis joorayaashaa suganta ahaa habeenkii aan ku
Walla waa kaa raaya hadday kululaato fuustadaana laamigiyo sidiisiyaa uraayno, waa ogtihiin, waa tifqee.
Wuuna soo daadana xitaa laamiga marmarka qaar moogta wuu dhalaalaya.
Xataa Haa, waa tifqe.
Waxaa yaala
Oo ilaa wala baramakiskaasaad ahayd, war wuxuu kaa baku kaa cararee wad waaba Dagaalu cilaamsadee.
Dhegeyso, taariikhda waa socotaaye.
Haye.
Waxaa jira weerar nin masaaracada ciyaari jira wrestlingka oo WWE-ga oo la yiraahdo Mark Henry baa jira iyo Big Show
Wareer warku waa iga dhumaya, iga aamusaa.
Cena.
iyo waa heavyweight, WWE heavyweight champion wey nimankaas, waa culays. Ku soco, haye.
Sida ka soco.
Waxaa dhacday anigu marka aan waagaasna dee ilmo yarna waa ahaa, jaahilna waa ahaayo, adduunyadan iyo waxaan ma kala fahansanay. Marka waxaas lahaa mataqaanaa ninka laamiyeerigan uu fuustadan uu laamiga intuu mariyey daahiyadii hore oo socon jirayoo calanka Soomaaliya kuwa qaar qaar ay ku sawirnaayeen, kuwana waxay ahaayeen calooley, daaya calooley bay ahaayeen, oo saa intuu ugu wareejiyey oo hal shamaco sugunta iyo laba jooriyo habeenkii ugu horeyskii aan ku seexday iskudaha iskugu dhex dhacay. Waxaase marka wuu midhaa meeshaan baa midhaa marti ku tahay oo meel kale aan usii soconaa, isla caado waaqdi inaan joogin baa iska dhaadhiciyaani oo aan weli safarkii iisii dhiman yahay.
Bakeeriga biyaha lagu cabaan ku eri, indhahaas Allaha iga rida, naagta dariskaa laga soo qaaday. Waa labada joorar iyo daahiyada iyo shamaca keliya iyo go
Oo wixii lacaga uu dadka siinayo, uu adeeriyo walaaliyo siinayay, muu bar reebto uu guri kugu dhiso dhan muxuu ahaa?
Bar reebta ma garanaye meeluu ka keenay midhaa. Wuxuu weligiis ayuu taysanaya oo dhanba marbuu tuuraa is eriyay.
Iska dhaadhicin, iska dhaadhicin baa la dhahaa.
Dhaadhicin, wuxuu
Reerka odayaasha, because of hadhow qoftan intii odayaasha intii loo roonaado oo jeebka loo qoyo, qoftan xasiga dii la seexiyo ee soo cardho, odayaasha way soo celinayaan, xasiinta ku soo celinayaan.
Waa run.
Sheekada waan ku socdaa, ii kaadiya. Weebatay halkaasay tegaysaa, meeshaas kugu wada biyo shuban doontaa. Anigu waxaan weli isleeyahay marka caado waaqdi la sheegayba weli waa kuu dhimanta oo meeshaan midhaa waa meel lagu sii nasanayaan islahaa. Habeenkii markii dee xaafadaha xabadaha baaska la ridi rabo, aniga waxaa dhaa waagay waxa war maxaa qaldan? Mareeraha islaameed guryahooda rabtaa inaa micnaha xafiisyada dowladaha lagu furo. Suur xafiiska reerahe guriga adaa iskale uu yiri. Walaal, suuraha iga daa, aniga dadnimaan kaaga baahanaha. Saa'ir dadnimadee majiinkadan fuustadan aad laamiga marasa rabtaa in aanu aan dadku ugu noqdo iyo naagnimo xaaraan baan ku iri. Walaal, garaac ninkiisa ay iga kaa soo iibsaday. Waa horta inay soo iibsato ma ogtahay? Waa soo gadatay, laakiin ninkii wac baan ku iri, naag saa lagu gatay mi iyo anige. Wuxuu isku dayay ninka, waxaa la yidhi fuustadaas wuxuu deganaa 10 sano, naag walba soo gashana labadaas iyo labadaas liqi jirtaa la yidhi. Wuxuu isku dayay inuu dharbaxa iiga soo jaro. Saas gacanta markuu iigu taagay, inta hoostiisa ka tusay baa sidaydi gadaal uga imi. Sanjoorayga xunkaa labadii xaboo jooriga suguntadaa dhexda noo kala baneeyey. Shamcigaan iskula murmurmurmur, caatana wuu ahaa nafoo dheer. Shamcigaan iskula galgalan, qayladeydii baa waxaa kusoo baxay islaan Mareexaana nala deganeed iyo hooyadeed iyo walaasheed baa nala deganeed. Qayladeydii baa lagu soo yaacay. Fur baa la yiri waraa albaabka, baastir baastir ku dhala, fur waraa albaabka. Albaabka wuu fagsiiyey. Murdug aan kasoo iri gurigii, iridaan kasoo istaagay. Waxaan ku iri ninkan wuu isoo qiyaamay. Wuxuu igu yiri guri filaan kuu kireeyey, dahab baan kuu gaday, kabti aa xiran laheed oo suuluhu
Alla fududaa markay sheekaynayso manaalay, markay kacaysana waxaa moodaa 28 daqiiqay kala wareegaysa.
Sida iigu socoto sheekada maanad ogeyn.
Waxaan kaaga sheekeynayaa 12-kii, 2012-kii iska daaya, 2020-kii baa TikTok ku qori kartaa sidaan.
Cali soo dhow.
Ku soco qalbi, ku soco.
Waxaa dhacday islaantii waxaan ku iri arrintii baa islaantii u sheegay. Abtigii bay tiri lambarkiisa ma haystaa? Un taleefon ma haystaan ku iri, taleefon xunoo waxaan watay baan ku iri oo halaysan, taleefonkiina jidku iiga soo dhumay. Ninkaa taleefonka abtigay ha ii
Imsa habeen baad ku jirtay markaad soo boodaysa? Imsa habeen baad ku jirta firaashadii?
Wareele, maanta oo kaleaan imi, dhagahaaga warkayga ma gelin miyaa, Amaal?
Haye.
Maanta oo kaleaan imi, maanta oo kale markaan magaalada imi, caawo kale waayo waxa balaayadu dhacayso.
Firaashadu degayaan, subaxiina waad cararta.
Wixii oo dhan ba asaga wuuba diyaarsay, qolkaas wuuba ii diyaariyeyba.
Waaye.
Asaga dahabkii iyo doolarkii iyo filaduu ii sheegayaaba jiinkadaas ahba.
Bagaa.
Memberka taabta, memberka taabta.
Aan bakeeriga biyaha lagu caba aana oolin waaye. Wuxuu asaga ninkaan ii kireeyeyba. Islaantii baa abtigay baa la wacay, fiiriya, abtigay baa la wacay. Abtigay markii la wacay baa abtigay baa waxay tiri walaalahaye seeta waa gabar halkaa halkaa joogto oo gabadhii aad ninka ku darsatay Cabdiraxmaan, gabar soo kuma aad darsan? Haa, waan ku daray. Hadda gabadhii iyo wiilkii oo isdilayaan caawa kusoo baxnay, balaaya halka reerkii ka haysatee, see reerkan iskugu soo darteen? Gabadha se wiilka ma garanayn miya? Wax kalena waa jiraan, laakiin waxaas dhib ma leh, owlaadaasaan ku ilaawayaay. Markaasaan
Ubadkan dhalaan ku ilaawaya miya?
Waxaa eed walbaa fashay, ubadkan dhalaan ku ilaawayaa waaye. Waxa waa niid iyo waxaa dhacday abtigay wuxuu yidhi maxay hadda isku haystaan oo meesha yaala?
Bagaa layla. Ku soco qalbi.
Gabadha waxay tiri
Ilaawaya talow maxay ahaayeen? Waa waxaad halkan bal ku soco.
Marka wuxuu yidhi abtigay maxay gabadha hadda wiilka ku haysataa? Sheeg, adigu sheeg, adaa ku dhex jira ilaa dagaalkoodii dhibaatadooda adaa dhex taagane. Gabadha hadda wiilka maxay ku haysataa? Gabadha wiilka waxay ku haysataa bay tiri, gabadha wiilka wuxuu ka dhaadhiciyay inuu fillo u kareeyey, dahab u gaday, dhar u gaday, wuxuuna soo dejiyey gabadha u keenay guri laamiyeeri oo fuusto la kala gooyey, guri laga sameeyey iyo hal cariish oo lagu nasanayo maalintii markii kuleelka guriga uu ka bato, iyo laba joorari iyo go-i lagu seexanayay, daahyo iyo shamac keliya, oon bakeeri biyo lagu caba aana oolin. Dee ha seexatuu yiri. Dee annaga ninkeeda ma lacag baan ka qaadaynaa ninkeeda? Marka ma wixii ninkeeda u dhigi lahaa ma anaga lacag u qaadan? Dee meesha waa tagtay, gari gardaraba dhooqada waa ku jirtaa. Gabadha ha seexata meesheeda, u fur sameecadoo intaa maqashii. Mar dambana yay soo wacan. Abtigii hooyaday ku aabba'a waaye, waa ninkii sooriyadii $6,000 qaatay waa haa. Marka aniga ninkii iskugu kaa soo bii shubatay. Waxaa la yidhi masale ey baa dantaada loogu seexdaa. Dantii waxay batay inaan jiinkadayda iskaga noqdo, raallina aan ku noqdo inaan ninkii kula dhaqmo.
Ku Haa, waad ku qasban.
Ilaa meelaan aadana Haa, meelaan aadana malihi, meeshaan joogo dadka ma aqaano. Qof aan u carariyo, hooyo aabba aan wacdana ma laha. Waxaan dantii raalli iiga dhigtay ninkiina meesha aan kula dhaqmo. Markaan joogay bil baan walaca gabadha la soo haaday. Hal bil keliya markaan joogay baa waxaan dareemay halkaa beerkaa la iiga dhigay, cunadii inaan diido, wax walba iisoo waraan, ninkii uu foolxumo ila noqdo, xaaladii ila gadoonto. Markaas waxaan ku yidhi cunana ma karin karo, waxna ma hayo, awoodaba ma hayaan ku yidhi, aan suuligo xitaa aan ku gale, iga tag baan ku yidhi, waxba ma haye. Suu yidhi, see u diidaa marka, maxaa meesha iigu fadhidaa marka, maxaase keenay, waxba ma hayo walaal buu yidhi. Aniga meesha waxaasaa kuu keensada, waa qabanaysaa, qabo. Qaban mayaan yidhi, kaala xoog igu qabadsii. Waa fahmaysaa saamaha, dad waaweyn baa nahay, korka goosto.
Waan fahmaya. Cuntada kari buu ku yiri, ood karin kari maayaa tiri, waa halkaas un weeyaan, waa cunto eh.
Naa cunto maane, hay hay.
Hore u soco, cuntada kari buu ku yiri, ma karin karaa tiri baga.
Ma karin karaa iri. Waa baxay, qolkii baan kasoo baxay, darsadii baan imi, gabadhi caanaheeda iga dhamaaday. Waa meeshii balaayada ka dhaceyso. Gabadha caanaheeda iga dhamaadaye, caanaha gabadha ii doon baa ku yiri. Suuy, gabadha maanaa kaa dhalay? Animiyaa gabadha dhalay? Waad akhlaaq xuntaa, waana edab daranta. Ninkii dhala gabadha caanaheeda ha gado. Ma ninkii dhalaa gabadha caanaheeda gadayaa iri? Haa. Oo soo adiga aniga ima qabtid baa iri, oo xaq kugu meliyo, marwadaada xalaashaa ma ihi? Suu yiri haa. Isii baa iri, biilkan kugu leeyahaa uga gadayaa baa iri. Korsaar korka habartiisuu cunaaye saaxiib keenkaygii. Suu yiri ma hayo waxba, adba ma hayaa tiri, anna ma hayo. Meeshii baa dagaalkeena ka bilowday. Waaba la ifurayaa haddaa idhaahdana aniga layguma badaahaba. Maalintaan go'aansada in la ifuro ninkaas, ama wuu dhiman ama waa dhiman, wuu ifuri karaa le. Sidii aan ku kala tagnay, isla maalintiiba daqiiqad iguma qaadanba inuu ninkaa ifuro. Dagaal baa meesha ka kiciy, ummadii dhan baa isku soo baxday. Gurigiis mudulkii baa horta waxaan ku qabtay kibriid suusaa u olole saarilaamiyeerigana waa raacsiinaya kufurti bilaahi.
Kii dhamaayo ninka yara dhistay ee laamidiisii firaashadiisa dhigtada ololisay.
Mudulkii lagu nasanayay baan ololiyey. Mudulkii kana waa laamiyeeri.
Baga alla ilaah.
Kana waa mudulkii lagu nasanayay, mudulka qoryo qoryaha lagu dhiso, saamaha raxaabada laga dhiso.
Mardin, mardin, haa.
Haa, waa kaas.
Sara Ya mardin.
Haa, waa kaas midka oo korka laga saarayo, magac baasuu leeyahay guryaha.
Duurka, duurka, duurka.
Duurka, haa. Kiiba inta kabriid ku shido saa u ololay, ilaa awalba jaaway aheede. Saa islaantii soo cararta guriga leeed, naa maxaa dhacay, naama waa la tasaayira shalaan waa shaado haddaad i arkaysaa, hay furo tiina ammaanka adinkoo dhan baa ni wada gubaya hadduusa i furo ninkaas ama aysa ahayn gabadheeda caanaheedii, waxaan cuno, waxaan cabo, filadu uu yiri naw ha isiiya niyo, wax dambe aan ku samrayna maba jiraan baa ku iri. Ama waan dhiman ama waan noolaan, Ilaahay baan shalayba inooleynay, maase inooleynaya hooyaday maalinkii caloosheeda aan kasoo dhacay ilaa maanta aan noolaanayo mana arag. Islaanta waxay tiri, war maxaa u awoodaa? Shilin uma awoodoo yiri. Shilin dhexda ka daloosh jirkeyga aan ka soo gooyaa mise futadaa la iga soo fuulaya, uma awoodo. Saa ha ku samarta naagta xunta, hadday ku samreyna fartay taqaanaha qorto. Jin baaba igu soo dega baani intaa markii afkiis ka soo baxday gadaal baa inta u baxay. Hugdana weligay baa aqaana moogta inaan dadka la turiyeeyo baan weera ku furaan ku iri, naw nig nig, habartii kulli guryaan ku wada xareeyay, waa lay furayaabaa iri. Ummadii isku wada imaatay, fur baa layidhi, laba dalaaqoodaa laygu furay. Gaalkacyo hadda ha ii diraan ku iri, diini ammaanka inaan halkan joogan habeenna ku hoyanayna. Wuu i furay, xakee aadayaa baa ku iri, Gaalkacyaa la ii diro. Gaalkacyaan gaari la ii saaray. 15 beri markaan Gaalkacyo joogaa ogaaday inaan uur leeyahay. Intii ka horeysana uurka hal bil baa ilaa ninka la joogay oo malamala iga waxaan ma laba biyood kugu dhacay iyo hawo bedel miyaa kugu dhacay bay iga ahayd. Laakiin markaan Gaalkacyo aaday baan ogaaday in caloosheeda ilmo saxa ay ku jiraan. Uurkii ma isku ogaaday, waa soo wacay, uur baa igu soo baxay baa iri. Iska soo xaaq buu yiri. Naaya, maadaa uur ii sheegi kara? Iska soo rid, kaniiniyaal isku daldal buu yiri, qabna waa isii, baloogna waa ii raaciyey. Waayahay, arrinta waxay saa ahayd, anu Gaalkacayaan ka shaqaystay, maqaayadiiraan iska furtay. Wiil oo gaal jecel ah baa wuxuu gadi jiray meel jalaatada uu ku sameeyo. Wiilkii waxaan ku yiri, walaal, noloshaas iyo dhibaatadaasaan ku jiraa, araxdii uurkana waa ku jiraa, waxaan hayana ma laha, jalaatada isii waan kuu cadaynayaa. Jalaataan kasoo bilaabay shaqada, jalaatooyinka bacaha lagu xirxiro. 100 xabuu isiin jiray, shaleemaan la hor fariisan jiray. 100kii xaba markay ii dhammaato, 3000 ama 4000 baa iiga soo bixi jirtay, lacagtiisaan u geyn jiray. 3000 iyo 4000 baa Ilaahay malyamo iiga dhigay. Maqaayad shaax baan ku furtay. Nimanka meelaha maqaayadaha shaaxa ay ku qayilaan oo shaaxa qayilaada loogu kariyaan qol inta kireystay baan afka horena waxaan ka samaystay balbala yaroon shaaxa aan ku karsado, qaybta dambena nimankii qaadka cunayaan shaaxa ugu karin jiray. Calaa falaas $1 aan siisan jiray. Sidii baa Ilaahay caloosheeda ilmaha kasoo bixiyey, nabad iyo barwaaqo.
Maqaaxidaas experience badan, dumarka oo dhan ma soo mareen maqaaxida?
Ma garanaya qaarkood inay soo mareen in kale. Ano kale intay badan
Kuwii sideebad uga fakatay kuwii maqaaxiyaha marka hor socoto, laa ilaaha illa.
Maya, waagaas macnaha hilibkan tirada badan ma lahaan jirin, hilibkan tirada badan ma lahaan jirin, laakiin anigu Gaalkacyo dee walaa meesha dadkayga ay joogeen weeye. Ilma adeerkay baa jooga.
Yaa kula xiri jiray? Yaa maqaaxida kula xiri jiray, kusii dhaweyn jiray?
Wiil adeerkay dhalay iyo gabar adeerkay dhalay.
Maalin walba iyaga ku camal la'aan marka qaybta masan jirin kuwa haasaabo jiraan inay sii dhaweeyeen.
Camal la'aan meesha ma taale oo walaal, lacag baa lisi siinaya camal la'aantee. Koob biyo
Mayse marmarka qaybta de waxaa jira dee, ma ogtahay, xilliyada dambe marka kuraasta lagu qaadqaado, qofka ugu dambeeya oo fadhiyo oo iska marqaamayo meesha fadhiya kusii kaxeynaya, kusii dhaweynaya, ma fahamta?
War waxaa suurahaasni oo meesha ma yaalaan. 3 saaco habeenimo, 9-ka habeenimo markay ku dhacdo, shaaxa hadduu falaash ku jiro xitaa dhulkan ku daadin jiray. Suurahee sug, ma nin baa sugayaa maskaxdaasba ma haye. Socaan dhihi jira walaal, marka horaan buu sheegi jiraba, 3 saac habeenimo hadday ku dhacdo maqaayadan, walaal, falaaska shaaxa kaaga buuxa xitaa dhulkan ku rogaya, ani waa seexanayaa, xaamilaan ahay, ma awoodo intaa ka badan inaan fadhi, waayo 3 saac baan soo fadhiisanayaa caawa, 3 saac intaasoo dhan waa fadhiyaa, mana awoodo dee intaa ka badan. Oo sow nin ii dhaweeya walaalkay, adeerkay, war dadkaygii oo dhan baa Gaalkacya saase ma meesha Xamaraa kalaa mood saasaa meel walba laiga wada dudsan yahay, walaalahay oo dhan baa ii wada heegan ahaaye. Bes ninkii waxaa dhacday marka ilmihii aan dhalay oo Ilaahay iga kala keenay, keygii Gaal Jeceloon jalaatada kasoo bilaabaan guursaday. Saan ku dhahay ninkaasaan ku dhahay, markaan saa u umulo oo 40-ka ah ka baxay, wuxuu ii keenay lacag 2 milyan ah. Wuxuu igu yidhi, walaalle, lacag
Maqaaxidu isku socodkeeda sidee buu ahaa iyo wax ma lagaa gadan jiro, ma kala kacsana?
Haa, maqaayaddu way kalkacsaneed, waxna waa la iga gadan jiray, meel fiican ahayd, laakiin dee dad saas naf u sii lahoo aad nafta u huri kartid oo dhihi kartid dadka maanta la noolaan karta ama aad sheekeysan kartaan ma ahayn. Dee osil waa ku fahmayaa meesha ka
Meesha ka socda maaha maqaaxidu ma kala soconaysa. Ana maqaaxi waxaan ka hadlaa maqaaxi kastoo marle oo shaaxii laga dhamaysanayo oo saambuuskii laga dhamaysanayo.
Maqaayadana walaala waa kala socotay, shaqadana waa socotay.
Maqaaxi Kala socotay haddaa aragtay, habar buuran baa sii socsocon jirta. Maqaaxi kala socoto dhan haddaa aragtid, shaaxa meelo la iska cabaa moodi ciyaar baa ku jirta shanta gooba shaaxa. Ha, maqaaxidu waa socodka see loogu soo laalaabanay, waa ina sidee?
Nin baa wuxuu ku arkaya markaa adoo sii socoto ku arkaya, shaax ma rabin, ma ogtaa intaasaa bakeeriga sii wadid oo soo wadid buu ka rabaa fariisanay.
Haddaba ka isfahansanahay, weligaa baa buurneed, ha isqarinin.
Adkaatay waa kaa ragga bacdiidka ah.
Ha isqarinin, weligaa waa buurneed, ku soco. May wixii baa fahansana, maya de waxbay qarinaysaa, inay qariso ma aha. True story. Maqaaxidaas waa la dul inaad dul istaagtid wey.
Marka waxaa dhacday markii aan dhalay oon calooshii ilmihii kasoo bixiyey, cuddadiina halkaa ay iga dhamaatay, 40-kii aan galay, ninkii aan maqaayadaba kasoo aas-aasay oo Gaal Jecelka ahaayoo jalaatada aan kasoo bilaabay ganacsigii baa wuxuu ii keenay 2 milyan buu ii keenay. Ii waran buu igu yidhi gabadha ka waran.
Wuxuu leeyahay Kaase.
Yaa haa, xaq iyo nus weliba. Wiilka marka jalaatada keliya kumuuse ekeen oo jalaatada asaga inuu leeyahay umalayn jiray, asaga maba leena, wiilay saaxiibayihiin buu u samayn jiray. Ninka waa nimanka baabuurta rinjiyeeya, maaragtay, sida in hadda tikada laga soo saara ka dhiga oo hadday shil galaan toosiyo qurxiyo u ah, baartilaamiyeeri miyaa la dhahaa, soo qora buu wiilka ka shaqayn jiro. Keerish baa u furnaa. Anna jalaatadaasaan ku bartay, gudahana uma sii daaqilin. Marka amasha ka baxay, 2-dii milyan la ii keenay, wiilkii Yuusuf baa laydhahaa, barasho wanaagsan, anna Samiira laydhahaa baa iri. Wiilku waa isbaranay. Galabtii markii la gaaraa cadkayga hilibka la ii keeni jirtay, naag umulana waaye, waxaa la rabaa in la ishukaansadee. Wiilkii baan si fiican isku dhexgalno, isbarano, isu shukaansanay. Guur baan kaa rabaa buu igu yiri. Dee dadkaygaan ku dhex jiraa, haddaa guur iga rabtid baa iri. Adeerkaygaan hadda xanuunsano Maleeshiya joogo waayeelka baan ula imi, si sharaf leh la ii guuriyey. Wiilkii baan sidii isku guursanay. Wiilkii marka waxaan ka wada dhaqmi weyna noloshayda oo dhan iyo labadayda gabdhoodba wuu ku filaaye. Habeen walba shan iyo taan wuxuu soo qabto isiin jiray. Aabihiis asaga dhalay baa wuxuu walaalkiis ka ballan qaaday, dhintay, gabaroo asaga odagaas uu ka dhintay agoona inuu ninkan siiyo buu ka ballan qaaday. Labadan cunug uu isku dara, kuwa dhalay iyo kuwa walaalkiis dhalay. Aabihiis marka waxaan ku idhi, gabadha anoo lay qabo wiilka guursan karaa, adeer ku dar. May buu yidhi, ayada keliyuu qabayaa, haddii uu diidana waxaa dhashiin dhiig iyo xinjir Allah ka dhigo. Ma habaarkaasaa nin ku dhaqan karaa? Weero waaba sisay.
Odagii ma nool yahay? Ma nool yahay hadda?
Ma ogi inuu nool yahay, inuu dhintay. Waxaan ku idhi, walaala Yuusufow, aabbaha habaarkiisa ha qaadana, ducadiisa qaado, anna ifur, anna Xamar baa iskaga noqonayaa baan ku idhi.
Waxaan isqabnay 2014-kii oo dhammaatay baan isqabnay. Sanadkaas dhan baan isqabnay. 15-kiina Xamar baan imi 2015-kii. Wiilkaasoo ooyayo aan isjecel lahaa in laftirkayga aan aad iskaga rarabo, wiil naxariis badan bo aan aad iigu naxariisto, ilmaha xitaa ii xambaaro, oo maanta caawa haddii cunugaygu ooyo saa ula haado, aabba camal ilmahayga u noqday. Dee odayga hadduu yiri waxaa dhasheen dhiigi xinjir Allaha niiga dhiga, ma habaarkaasaan ku jira ilmahay bay habaarkaas ilmuhu ba iga asiibayaaye, xoolahaas xaaraan bay igu noqonayaan. Waxaan ku yiri walaal iska kayfur, anu xamarteedii baan aadayaay. Marka waa kaas, nafaan leeyahay ku socda, waa daalan. Galaas biyaa ma ay siisaan?
War madaxweyne, waa ku salaamay adig iyo baarlamaanka.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
War heedhe. Oo imisaad soo martay, Faadumay walaale? Ma raggi baadaa dhameeyey?
Way soo socotaa ee suga, suga, suga. Waxay ku markaanaa su-aashaa weydiiyey ilaa waxay tidhi maba tirin karee intan.
Biyaha cabaysaa dee, intaan neefsanay biyaha cabaysa.
Waan ilaaway xitaa.
Ah, biyaha cabaysa. War mid labaad naa qurux badan walaal, hadda meeqaa kuu dhiman intaad soo martay mooye?
Maxaa wa arkayba ani ninaan ku nastan ku raaxaysta weli ma aragay mid laygu habaaro, mid
Ku nasan lahayd waa runteed.
Maya, imisaa kuu hadhay? Ama ha nasan ama ha nasane, nasan maysidi. Imisaa kuu hadhay?
Ilaa kii Ilaahay iigu talagalan ku degi lahaa.
Hawsha waa wadayaa dheh, hawsha waa wadayaa dheh.